بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه بالسند المذكور: باب ما جاء في تحزيب القرآن. Waxaynu ku jirnay salaada yani qur-aanka yani axkaamtiisa qayb ka midu sheekhu noo sii bilaabay. Kutubta barkood, nusqooyinka barkood, isagoo sheekhu wuxuu cabiray nusqadan imanka aynu hayno kitaabka qur-aan, laakiin nusqooyinka barkoodba waxay ka bilaabeen baabul amri bilwuduu'i liman masa alqur'aan, oo kitaabka halkaa laga joojiyo, laakiin kitaabka munaasaba u yahay meesha haddii abwaab badan laga sheekaynayo, inta badan kitaab baa ku fiican. Hal baab baabku baab kale ma keeno, laakiin kitaabku abwaab badan buu keenaya. Kolka maadaama abwaab badan ay meesha ku jiraan, kitaabku munaasab u yahay, laakiin nusqooyinka barkood oo ruwaadda kitaabka ah, ruwaadda kitaabka laftiisa wey, nusqooyinkana ma aha. Kitaabkan inagu riwaayadan hadda ku soconnahay waa tii Yaxya bnu Yaxya Alleyti, taasaan ku soconnaa. Taxsiib alqur'aan, qur-aanku xisbi xisbi laga dhigo, adiga laftaada aad googoosato, qayb qayb aad ka dhigato. Xisbiga sidiisa asal ahaan waxaa la yidhahaa waa shaygii kolkaa qidco adigu aad shaygaan shayga ama werdi ha noqdo, ood maalintiiba intaasoo werdi akhrisato, intaasoo salli akhrisato, waa xisbi. Qur-aanka marka xisbiyaashiisu waxa weeye, maalan ajzaa baa laga dhigay, 30 juz baa laga dhigay kolkii la juseeyey. Haddana axzaab baa loo sameeyey oo 60 xisbi ah baa loo siiyey qur-aanka la sameeyey. Maxamed bnu Yacmar ninkii la odhan jiray iyo nin kaloo isaguna aad yani isna xagga luga alcarabiya ugu fiicnaa, labadaa nin buu u diray Xajaaj, ninkii la odhan jiray Xajaaj bin Yuusuf, sida la sheegay, isna mushrif buu ka ahaa. Taasi waa sababta yani taxsiibkan waxaana Xajaajka ninkaad aragtee sharka badan haddana qayb buu ka qaatay qur-aanka qoritaankiisa iyo taxsiibintiisa iyo tasbiicintiisa oo subac subac laga dhigay, qayb buu ka qaatay sidii loogu dadaalo qur-aanka xifdigiisa un baynu ujeeddadu ahay. Oo juskii walba laba xisbi baa laga dhigay, isagaas mushrif buu ka ah, waa kii la odhan jiray Xajaaj. Haddana maca dalika waa ninkaad aragtay sharkiisa shar ku badnaa, shar iyo khayr badee, sharkiisa badnaa baa la yidhahdaa, laakiin khayr badanna uu qabtay. Hadda taxsiibka looga jeedo waa inta ruuxu inuu aqriyo uu caado ka dhigto weeye, caado inuu ruuxu aqriyo qur-aanka intuu caado ka dhigto. Lan ruux waxaa laga yaabaa 40 horta wax ka yar in lagu dhammeeyo maaha bay dhahaan culimadu. 40 maalmood inta ka horeysa waa inaad qur-aanka ku dhammayso, ama 7 ka dhig, 3 baana inta badan wax ka yar inta badan in lagu dhameeyana iyadana waa yarta, laakiin dad badan baa yaa habeen iyo maalinba ama habeenkii dhammayn ama habeenkiiba laba jeer dhammayn, way badan tahay. Culimo badanoo dee tankoodu badan yahay baa jira. Taxsiibka saasaa looga jeedaa. Xisbiyeyntan imanka inoo xisbiyeysan keliya loogama jeedo hadda halkan, tan loogama jeedo, taasina ka mid bay noqon doontaa. Oo adigoo iminka intaad walba qur-aanka ka aqriyayso ama talaata ka aqri ama kaba badiyo 3 suuradood yani u badan, intaa badan saasaad u taxsiibinaysa. Waqtigaana way soo bilaabatay. Nabiguna wuu ogaa calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waa la weydiiyey Cabdullahi bn Camr bn Caas kolkuu aqrinayay, wuxuu yidhi inteen ka aqriyaa, inoo iman doontaa. Taa wuxuu ku soo gaabiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi taxsiibi alqur'aan, qur-aanka xisbiyeyntiisa baabkiisa wuxuu ku yimid hadaa maxaadka weeye, maa aladii jaaa yimid, huwa maa fi taxsiibi alqur'aan ku yimid. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Daawuud bn Xuseyn can Ilacraji yuu ka wariyey can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari ana Cumar bn Khadaab. Alqaariyidu yani waxaa weeye qabiil baa loo nisbeeyey qaaro la yidhaahdo, ee alqaari ma aha, bini Cabdin baana la odhan, Cabdilqaari ma aha, Cabdiraxmaan bin Cabdin Alqaariy weeye. Alqaariyi qaariyi ma aha, waa qaariyi, nasbatun ila alqaara. Ana Cumar bin Khadaab qaala wuxuu yihi: man faatahu ninkuu ka tago xisbuhu xisbigiisii, juskuu aqrinaya ama subacuu aqrinaya baa looga jeedaa xisbiga, min alleyli fi leyli ninkay ka tagto ama Habeenkii xisbigu aqriyi jiray, alladii kaana yaqra'uhu min alleyli fi lleyl, oo faqara'ahu aqriya huwa xisbigiiya xiina tazuulu shamsu, cadceeddu markay zuusho ila duhri laga gaadho, intaa aqriya ilaa duhurka laga gaadho, fa inahu lam yafut, waxba kama tegin, oo mase kaanahu adraka, waaba isagoo haleelay. Sidaasuu imanka lafdiga inoogu qoran, sida lafdiga inoogu qoran waa sidaa: faqara'ahu aqriya min xiina tazuulu shamsu. Inta badan sidaasi maxfuud ma aha. Hadalkani waa wahmi weeye, lafdigani wahmi buu ku soo baxay baa. Wahmiga wuxuu ka yimid Daawuud bin Xuseyn buu ka yimid. Waxaa weeye qabla an tazuula shamsu buu aqriyay weeye, qabla an tazuula shamsu, cadceeddu intayna zuulin buu aqriyay. Hadda waxaa inoogu qoran sida xaafidka lafdiga ku qoran oo faqara'ahu xiina tazuulu shamsu. Cadceeddu hadday zuusho seebu yacni u noqon waa waqtigu dib uga dhacay ogow. Saa daraaddeed qaala Ibnu Cabdilbar: haadaa wahmun min Daawuud, lianna almaxfuuda min xadiidi Ibni Shihaab waxaa ku sugan can Isaa'ibi bni Yaziid Cubaydillahi bni Cabdillaahi can Cabdiraxmaan bin Cabdil Alqaariyi can Cumar: man naama can xisbihi faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, salaada duhurka iyo salaada fajrka inta udhaxaysa, kutiba lahu kaanamaa qara'ahu min alleyl. Kolkaa hadalka yacni sidan imanka waa wahmi ha ku dhaco, laakiin xagga xeerka ammaana cilmiya wax la dhahaa jirto, oo ammaanadaasi waxay keenaysaa lafdiga nin walba siduu ku wariyey in lagu daayo, wain kaana hayra maxfuudin, wain kaana haba ahaado marjuux, saasaa lagu warinaya sanadan waa matnan. Ee imanka la odhan maayo waa marjuux haddaan leenahay ama waa wahmi haddaan leenahay, lama goyn karo, sidaan baa lagu dayn, saad ku weriso baa lagu daynaya, lama taataaban karo. Saa daraaddeed imanka kutubtan alifan oo dhan qowl daciifa ku jiri kara ama qowl marjuuxa ku jiri jira ama wax mansuukha ku jiri kara, haddana saan baa lagu daynaya, lama taataaban karo. Ammaanadaa keenaysa in sidaa lagu daayo. Fainahu lam yafutu, kama tegin, oo mase adraka anahu adraka, waaba isagu haleelay, kama tegi karo. Wabi xadaanii can Maalikin can Yaxya bni Saciidin annahu qaala, wuxuu uhi: kuntu ana, anigaa jiray buuri, Maxamed bin Yaxya bni Xabbaan jaalisayni baanu ahayn, aniga Maxamed bin ana iyo oo waxaa odhan Yaxya bni Saciid. Inta badan Yaxya bni Saciidka halkaa dhacay Yaxya bni Saciid Alansaari weeye. Annahu qaala, wuxuu yidhi, ilan ka kale Yaxya bni Saciid Alqadaan Maalik buuba ka wariyaay. Can Yaxya bni Saciidin annahu qaala, wuxuu yihi: kuntu ana wa Maxamed bn Yaxya bni Xabbaani jaalisayni, fadacaa Muxamedun rajulan buu yeedhay. Maxamedka u yeedhaya kolka Maxamed bnu Yaxya weeye. Faqaala, wuxuu yihi: akhbirnii, iga warran, biladii samicta min abiika, aabbaha waxaad ka maqashay oo Yaxya. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi rajulkii, fadacaa Muxamedun baa rajulan u yeedhay. Faqaala: akhbirnii biladii samicta min abiika. Ninka ka warramaya Yaxya ma aha ninka rajulka la sheegi, waa rajulkaa kalea laleeyahay waxaad aabbaha ka maqashay nooga sheekay. Faqaala rajulu, rajulkii baa wuxuu yihi: akhbaranii abii, wuxuu iga warramay, annahu ataa Zayd bna Thaabitin buu tegay oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa taraa, sideed u aragtaa, fii qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka oo fii sabcin, 7 maalmood lagu aqriyo? Rajulka weyne ninka aabbihii aabbaha ka warran laleeyahay, ninka ka warran laleeyahay waa rajulka ee laleeyahay aabbaha ka warran siduu aqriyo qur-aanka. Ma aha Maxamed bin Yaxya ninka uu yeedhay weeye, ninka laleeyahay aabbaha siduu wax u aqri jiro. Sheekh Zayd bin Thaabit buu aabbahay arkay buu yidhi oo igu tagay oo faqaala lahu, wuxuu yidhi: kayfa taraa fii qiraa, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: kayfa taraa, Zayd buu ku yidhi. Marka Zayd baa la weydiinaya: kayfa taraa fii qiraa'ati alqur'aani fii sabcin? Faqaala Zaydun baa ku yidhi: xasanu, way iska wanaagsan tahay, huwa xasanu. Toddobadee toddobada waa xisbi ileene, waa toddoba todoba yaad u qaybisay oo subuc, yani subuc xaggee laga soo qaatay? Subax xaggee laga soo qaatay? Mina sabcin baa laga soo qaatay. Sabca maxay ka dhigan tahay? Toddoba xisbi baa qur-aanka loo qaybiyay bay ka dhigan tahay. Way iska wanaagsan tahay, maalinta inaad subax aqrida dhibaata kuguma hayso. Wala an aqra'ahu, inaan aqriyo, fii nisfin, bisha niskeeda oo 15 inaan ku aqriyo, oo cashrin, ama shan ku aqriyo, ama 10 ku aqriyo, yaa axabu ilaya haddana yii haddaan anuu Zayd ah. Zayd waa ninkii cilmiga iyo qoraalka hadda isagaaba ka dambeeya qoraalka qur-aanka qoraalkiisa, isagaa loo ninkii diraaba saxaabada isagu diri jiray, waana Ansaari. Wuxuu yihi: anigu niskaan jeclahay ama 10-ka, 10 maalmood ama nis lagu aqriyo, nisfu shahri ama 10 min ashahri weeye.
Wasalnii weydii buu haddana yidhi bui Zayd baa yidhi, lima daaka, waxaad sidaa aanu lahay weydii, waa hadal fiican. Faqaala wuxuu yidhi, innii asaluka, fa innii asaluka, waan ku weydiina, bal ii sheeg. Qaala Zaydu buu yidhi, maxaan sidaa ugu aqrinaya? Likay atadabbarahu, inaan qur-aanka fiirfiiriyo oo tadbiir fahmi aan fahmo xuruuftiisa iyo macnihiisa, wa aqifa calayhi, aan ku dul istaago kolba wixii macnaha uu leeyahay aan ku dul istaago wey. Qur-aanka ninku hadduu 3 maalmood, culimada barba waxay leeyihin 3 maalmood hadduu aqriyo waa ninkan waa inaan faqiih ahayn, lana qur-aanka aqrintiisa iyo macnihiisa waa inay soo kaa socdaan. Kolkaad qur-aan aayad qur-aan aqrido, macnaheedana waa inaad dhadhamiso ood ku joogsato. Hadday meeli kugu adkaato aad hoos u eegto, hadday qiradeeda iyo dabdigeeda kugu adkaadaan hoos aad u eegto. Deg deg haddaad ku socoto waxay noqonaysaa nin aan aad qur-aanka macnihiisa u garanaynba aada u tidin kara baa ladhaha, in kale ma tidin karo. Zayd binu Thaabit hadalkiisa waa la qaadan liannahu min alraasikiina fi lcilmi. Baabu maa jaa fi lqur'aan, qur-aanka wixii ku yimid hadaa mabxatu weeye. Qur-aanka haddana axkaam kale oo ku tacalluqda buu inoo sheegi doonaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy annahu qaala wuxuu yihi, samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay yaquulu isagoo le, samictu Hishaam bin Xakiim bin Xisaam baan maqlay yaqra'u isagoo aqrinaya suurat Alfurqaan calaa gayri maa aqra'uhaa, sidaan u aqriyay keyrkeed isagoo aqriya baan arkay, qiraa'atan oo calaa gayri maa aqra'uhaa, tanaan u aqriyay keyrkeed buu aqrinayay. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nabiguna wuxuu ahaa aqra'anihaa, kii aniga i baray buu ahaa. Sayid Cumar baa odhanaya kolka aniga nabigaa i baray. Saxaabada qur-aanka nabigaa baray calayhi salaatu wasalaam. Inay dhexdooda kala bartaanna waa mumkin, laakiin inta badan dee mucallimka weyne nabiga, mucallimku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intiiba nabigeenna ah dee mucallimkeena waa nabiga, wuxuu nabigu aqriyo baa dadka loo aqrinaya. Fakidtu, haddaan Sayd Cumar ahay, waxaan ku dhowaaday buu yii aan sigay an acjala caleyhi, ninka inaan ciqaabo aan ku degdego. Nabigaana noolaa waqtiga calayhi salaatu wasalaam ee waqtiyaalkii isagoo xukunka uu haystay Sayd Cumar hadday tahay, waxaa laga yaabaa inuu qumaati wax u hanan lahaa. Uma haddana kolkii yani aan sidaa waan u sugay buu yidhi acjila caleyh, uma amhaltuhu, waan la sugay buu yidhi, xataa ansarifa, ilaa aan ka baxo. Macnaa ninkii salaada buu markaa aqrinayay. Uma lababtuhu biridaa'i, gu'i baan ku qabtay buuri, muuna u sugsugina, gu'i baan haddana labiga dhuunta kaga qabtay buuri oo gu'i baan sidaa ugu dabay oo kale aan ku labay. Uma lababtuhu haddana kolka waxaad garanaysaa xatan sarafa, halka xatan sarafa weeye. Uma yani ahmaltuhu xatan sarafa, anigu ma isaga salaada xatan sarafa, isagaa salaada ku jiray ilaa salaada uu ka baxaan u sugay buuri. Uma lababtuhu biridaa'i, gu'iisi baan ku qabtay oo faji'tu bihi rasuulalahi baan u keenay oo faqultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahi, innii samictu hada, ninkan waxaan maqlay yaqra'u suurata Alfurqaan calaa gayri ma aqra'taniiha, saad ii bartay si aan ahayn isagoo aqrinaya. Wayna fiican tahay ruuxu wuxuu nabiga ka bartay waxaan ahayn dee ruux diinta inuu ilaaliyaa la dooni. Waxaad fahansan tahay waxaan ahayn haddii aad wax ka maqashay inaad ku qabsato waa wax caqligaa keenaya. Waxaad adigu aad og tahay waxaan ahayn haddaad wax ka maqasho, wain kaana saxiixanba, laakiin saxiixnimadiisu waxay soo bixi doontaa. Midda kale waxaa la qabsa halkaa laga garan doonaa haddii masale la isku qabsado in loo celinayo ninkii nabiga oo yani ninkii cilmiga in loo celinayo, oo waxa la isku dacweeyey la isku qabsadaa inay cilmigu ka mid yahay, isagaaba ka muhiimsan bade. Haddaad cilmi masale la isku qabsado in dadka kale loo celiyo in la garan doono adigoon degdegaynin. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, wain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allahi wa rasuulidii weeye. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, arsilhu, bal iska sii daa, ila ninku kolka la dacweynayso inaad ka xoog roon tahay oo dhuunta hayso ile ma aha dacwo ma ahayn, sii daa, ay wada hadla, saasay ku macaan tahay. Uma qaala wuxuu yihi, iqra, aqri yaa Hishaam, bal aqri. Faqara'a alqiraa'ata, qiradii buu aqriyay, alatii samictu anuna maqlay yaqra'u isagoo aqrinaya. Faqaala rasuulu llahi sal sl, nabigaa wuxuu yihi, hakada unzilat, sida uu ninkaasi u aqriyay bay aayaddu kusoo degtay ama qur-aanku kusoo degay. Wuu yaabay marka Sayd Cumaroo, wuu yaabi doonaa. Uma qaala haddana wuxuu yihi lii aniga Cumar buu ku yidhi, iqra, aqri. Faqara'tuha. Faqaala wuxuu yihi, hakada unzilat. Tanna waa yaab kale. Labada qirana kolka tabaayun baa ka dhexeeya, kolkaa mid walba sidaasay kusoo degtay baa lagu yidhi. Nabigu haddana wuxuu raaciyey, ina hada alqur'aana, qur-aankan, unzila, waxaa lagu soo dejiyey, calaa sabcati xarufin baa lagu soo dejiyey. Toddobada xaraf baa la isku hadal, muran badan baa ka dhici doonaa, laakiin hadalka soo socday markaynu fiirino toddoba yacna uu ku soo degaydaasi waxaa weeye toddoba weji buu ku soo degay ama toddoba luquu ku soo degay, oo toddobada inta badan.
Sida loo badan yahay toddoba qiruu ku soo degay ma aha, oo qirooyinkan imanka innaga qirooyinkan ama toddoba keliya ila qiradu ma waaba ka badan tahay, toddobadaa ma aha, taa loogama jeedo. Ee waxaa weeye toddoba wej buu ku soo degay oo kale oo xagga macnaha looga jeedo, ama toddoba luquu ku soo degay oo luqa alcarab oo luqatu Quraysh u horeyso iyo luqatu Hudayl iyo oo ay ku jiraan kuwaasuu ku soo degay. Luqooyin toddoba oo markaa luqa alcarabiya ee luqa carabtu ay ku hadli jirtay buu ku soo degay oo uu qur-aanku waafaqay, intubana luqa alcarabiya ay wada yihiin. Oo kolkaa xagga luqada yacni inay qiradu kolkaa khilaafkooda uu ka dhacay baa laga yaabaa. Faqra oo aqriya haddaba buu nabigu yuri: maa tayasara minhu mima unzila calayh, minhu mima unzila. Faqra oo aqriya maa alladii shaygii tayasara sugnaaday oo minhu mima unzila ah, wixii lagu soo dejiyey ka idiin fududaada kaa ku aqriya buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Tani waxaa weeye qur-aanka sida lagu aqrinaya iyo qiraa'ooyinkeenna ma aha. Culimada barkood marka Imaamu Suyuudi oo kale kitaabkiisa Itqaanka oo kale, Itqaan Culuumi alqur'aan, ilaa 40 yuu gaadhsiiyey inta la isku khilaafay. Aduu murtina xadiidkani waa mutashaabih baa. Maxaa yeelay kelimatu xarf haddii la fiiriyo, xaraf waa taqaanaa. Hadda imika xarafka xarafkii la qori jiray loogama jeedo, ee alif baa taataada loogama jeedo, xuruufulmacaanina loogama jeedo, xuruuftii xuruufulmacaanida ahaydee min ilaa iyo ahayd loogama jeedo, taana loogama jeedo. Taana tan lagamaba soo sheekaynay, inta laga sheekaynaya taaba maaha, taa hadda loogama jeedo xuruufta. Ee xuruufta waxaa looga jeedaa luqooyin baa looga jeedaa, taasaa looga jeedaa. Qole waxay leeyihiin lafdi qura oo intaasoo macno ku soo aruuray baa looga jeedaa, oo aqbil iyo tacaali iyo culimada barkood waa kay ku fasiri jireen aqbil soo qaabil iyo tacaala kaali, waa laba kelimo sidaa oo kuwad haluma jara. Taana weliba waa laga raajixsan yahay inkastoo culima ku tagtay. Waxaa ugu badan baa leeyahay toddoba luqo ku soo degay oo kolkaa luqooyinka carabtu ay ka koobnaayeen oo luqatu Quraysh ugu muhiimsan tahay, taas ku soo degay. Luqatu Yaman baa ka mid a luqooyinka uu ku soo degay. Qole waxay leeyihin sidaa xadiidkani marka uu ku soo degay marka la leeyahay luqooyinka uu ku soo degay intay hadda may wada qoran yihiin. Hadda kitaabkeena musxafka toddobada luqo miyay ku qoran yihiin? Kuma qora baa leeyahay, kuma qora. Haddaynu kuma qora ee waxaa ku qoran caradadii nabigu u bandhigay kolkii u dambeysay, kolkuu nabigu dhiman doono calayhi salaatu wasalaam, caradadii Jibriil u bandhigay taas oo calaa xarfin ahayd buu hadda ku qoran yahay baa leeyahay, calaa xarfin waaxid. Toddobada qire iyo isku wada dar ama 10 ka dhigo ama kaba badiyo, calaa xarfin waaxidin weeye sida loo badan yahay. Marka khilaafka iminka innaga ku jira qiraa'aadka ku jira khilaaf badanba maaha dee. Kelimadu waxay isku khilaafay taclamuuna yaclamuuna, dee khilaaf maaha, saas khilaaf maaha. Ihdina siraada oo kale oo zana yani iyo siin labada yani iskuma khilaaf saasa maaha, khilaaf saasa maaha. Ee khilaafku waxaa weeye waa khilaaf kale oo kaa waa la joojiyey, oo waa kii waktigii qur-aankan la qorayay ee Sayid Cumar Abubakar khilaafku yani Abubakar bilaabay, kolkii dambena Cuthmaan uu bilaabay. Ee adrika haadihi ummata khilaafkii dhacay wuxuu ahaa kolkay qoladii culimadu saxaabadu iskhilaaftay ee ay yiheen ilaan midna waxaa loo bilaabay khilaaf dhacay baa qur-aanka qoritaankiisa bilaabay, midna waxay ahayd dadkii quraadii la laayay ee khilaafka ayaa qur-aanka qoritaankiisa lagu bilaabay. Haddaynuna khilaafka dhinaan khilaafkii kolkaa dagaalka keenay ee saxaabadu isku khilaaftay ee nin waliba ninka kale inuu ku gaalnimo xukmiya laga baqay ee khilaafkan dee la isqabtay oo kalea, kaas waxaa lagu dhameeyeyba qoraalkan baa lagu dhameeyey oo qur-aankan imanka inoo qoran waa calaa xarfin waaxidi weeye, ama qiradu ha iskhilaaftay yeena iskhilaafina waa calaa xarfin waaxidi, sidaasaa loo badaya ka imanka inoo qoran. Culimadu laakiin waxay ku dareen qolada mustalax xadiidkan inuu mutashaabih yahay oo macnihiisu sida qur-aankuba xadiid qur-aanku mutashaabih, xadiidkuna inuu mutashaabih wa minhu duu tashaabuhinti weeye, mutashaabih baa ka mid a xadiidka, yani mid mutashaabiha ka mid a, laakiin luqooyin badan baa ku qoran qur-aanka. Haddii la fiiriyo luqooyin badan buu ku qoran yahay, qolo qole hebel saas imaalada oo kale yani qolba siba yani waxay muduuda oo kale waa la isku khilaafsan yahay, xuruufta sida nudqigeeda oo kale waa la isku khilaafsan yahay. Intaasoo dhan isku wada daro, toddoba luqo ama ka dhig ama toddoba qiraba ka dhig oo inta badan oo taasi ay marjuuc iska tahay, ama toddoba macno oo midba midka kale ah oon tanaaqud ku jirin wey qur-aanku. Laakiin qiradan iminka tanaaqud kuma jiro, bar tafsiir bay isu tahay baa leeyahay. Qiradeennan tanaaqud male, tafsiir bay isu tahay. Oo kolka iminka qur-aanka iminka kolkaa waxaa la isku fasira sida xadiidka xadiidka kale wakhayru maa fasartahu bilwaalidi ay u tahay, yaa wakhayru maa fasartahu lqur'aana bilqiraa'aat weeye.
Qiraa'aadka ugu horreeya wax laysku fasiri, iyadu midba midka kale fasiraysaa iyada laftooda, sida xadiidka haddii macnihiisu isku khilaafo la isugu fasiro oo kale, yaa qiradana la isugu fasiraa. Marka wax faa'iida iyadu tahaye ma aha tu khilaaf iyo keenaysa ma aha. Kolkaa nabiguna muxuu yidhi? Faqra'u maa tayasara, qirada dooni ku aqriyo oo luqada dooni ku aqri. Ujeeddada xadiidku marka waa xadiidka loogu hadal badan yahay, oo marka dee sharxiisu hadda kitaabkan iyo markuu sharxiyo xoog buu sharxiyaa. Ujeeddada intaa murtidiisu baan uga jeednaa, taabay noqon doontaa. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin buu ka wariyay can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, qur-aanka ninka saaxiibkiisa, inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur-aanka ninka laazima. Ninku ninka kale saaxiib wuxuu la noqdaa markay islaazimaan. Ninka saaxiibulqur'aan loodhanaya qur-aanku daa'imay, mathalu saaxibi alqur'aani daa'imi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa ninka daa'ima. Ilaan kolkuu iminka ninku saxaabi noqonayo ama nabiga ha saaxib ama adigaba waa saaxiibkaa lagu odhanayo, waa nin adaad isu malaasimteen. Qur-aanka ruuxu markuu saxaabi oo qur-aanku la saaxiibay lagu odhanayo, qur-aankuu daa'imay qiradiisa. Marka ninkaasi muxuu u baahan yahay? Marka culays baa saaran. Ka matali saaxiibilibi, nin geela oo kale wey, almucallaqati, kaas geelaasoo almucallaqati la dabdabray, almucaqalati la dabray, almucaqalati la dabray oo bilciqaali lagu dabray, geel la dabdabray nin leh. Weliba jamal baa riwaayin kale barkood ku tafsiiriyay jamal, awr la dabray oo kale. In cahada calayhaa, ruuxaasi hadduu ilaaliyo haa oo geela ah, hadduu ruuxu ilaaliyo oo kolba xadhigga ku adkeeyo, amsakaha wuu hayn. Wa in atlaqahaa, suu sii daayo oo xadhiggiisa ilaalin waayana, dahabad, way carari. Wahaakadaa tashbiihu waa maxay? Ninka qur-aanka aad u aqriyay hadduu qur-aanka sida geela u ilaaliyo, oo dabarka qur-aanku waa maxay? Waa aqrintiisa iyo xifdigiisa oo la hanto oo la laasimo oo xisbi ahaan loo aqriyo. Ninku hadduu ilaaliyo qur-aankiiyo, waxaa la isku matelayaa geeli. Ninkii geela lahaa iyo ninkii qur-aanka yaqiinan waa la isku matelaya, waa la isku matelayaa wey. Geeliya waa tashbiih murakaba. Tashbiihani waa tashbiih iska murakaba, lianna laba shay iyo laba shay baa la isku matelaya, laba shay iyo laba shay baa la isku mateli. Geelii iyo qur-aankii baa la isku matelay, ninkii geela lahaa iyo ninkii saaxiibul qur-aankaana waa la isku matelaya. Waa tashbiih murakaba. Haddaad dabacda marka inaad qur-aanka hayso, dabarka ku adkee, xifdiga ku adke wey. Haddaad doonto inaad qur-aanka sii daysana, dee sida awrkaasu kaaga fakanaya. Idan ninka xaafidkaa maxaa la doonaya? Qur-aanka muxuu ku haynayaa? Inuu adkeeyo hadduu doonayo, waa inuu leylan wa nahaaran gacanta ku hayo wey. Leylan wa nahaaran inuu gacanta ku hayo saasaa la doonayaa. Oo waxaa laynuu tusaalinayaa qur-aanka saaxiib haddaad la noqoto, ilaalin buu kaaga baahan yahay, haddii kale uu kaa fakanayaa. Weliba sida awrkaasuu degdeg kaaga fakanayaa, kugumana soo noqonayo. Saad ku gaadhaana way adag tahay. Xifdigu hadduu kolkaa tagana, waxaa lagu leeyahay sidaad ku gaadha marka dambe, yacni waxaa weeye way adag tahay. Marka ilaali baa lagu leeyahay. Hadduu kaa fakada maxaa kolka ka dhici? Waa kabiiru. Hadduu kaa fakado, waa kalaamkii Ilaahay oo dayacday, adduunyo badina ku dayacday, kabiiru noqonaya. Dadka madaxa laga tumay baa maalinta qiyaama noqon doonta, markuu qabriga ka soo baxo ama qabriga dhexdiisaba lagu tumay. Allah ina ilaaliyo. Qur-aanka marka sidaad ku haynaysaa waa inaad tartiib u samayso. Tartiib waa inaad u samayso oo sida adugu tartiib aad u samayso. Oo marka xifdigiisu marka hore muxuu yahay qur-aanku? Maxaa waajib inagu ah iminka qur-aanka inaynu xifdino ama aynu baranno? Maxaa waajib iminka saacadda inagu ah? Ninka isaga qur-aanka haya inuu sii daayo ma banaana, laakiin ninkaan aqoonin, horta inta badan fuqahadu shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin qur-aanka faatixada baa waajib ku ah, fardu cayn. Ila qur-aanku kolla fardu kifaaya wey, xifdigiisu marka waa fardu cayn. Salaadu say fardu cayn kugu tahay, faatixada fardu cayn kugu ah, laana iyada la-aanteed ma tukan karaysa. Oo ninku hadduu leeyahay faatixada ma aqaana iminka, waa la garaaci. Waxaa lagu garaaci baraa la odhanta hadduu baran waayo. Ile fardu cayn sida salaadoo kale ay ku tahay soo mogi. Laakiin qur-aanka intiisa kale inaad barata waa fardu kifaaya. Laakiin haddaad barato waana fiican yahay. Ninku waa inuu ninku mucallim wuxuu ku noqon karaa, ama adduunyadu waxay ku dhisan tahay xufaad. Ahlulqur'aani ahlullah, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qur-aanka barta waa dadka ehelka Ilaahay ah. Sida ahlulxadiidina ahlunabiyi loo yidhi, waa saas oo kale. Ninka xadiidka bartaana waa nabiga ehelkiisii. Labada qolon baa u sharaf badan baa.
Maxaa looga reebay? Labadan bay midu soo gelaya, ama ha Qur-aan bay soo geli, ama labada way soo geli. Ile fiqigu labada baa laga soo dhigtay, labadaa midib bay soo geli, banaan cidlaa ma imanayaan. Ogow, fuqahadu oo de waa xadiid inay fiqigu adag yahay waxaa ku tusanaya Bukhaariga. Yani kolku inkastoo xadiidka uu fiqiga intaba kugu filan buu yidhi, xadiid arbaciin arbaciinaadkii laabudda min arbacin liarbacin calaa arbacin fi arbacin cinda arbacin arbaciinaadkii Bukhaari waa aqrin jiray. Sharaxa ee inta badan Turmusiga inta badan kitaabka nimanka Suyuudiga oo kale kuma yaalo, laakiin sharaxan Turmusiga yuu ku yaalla. Matniga soo geliyey, ila kitaabka Turmusiga waxaa ku qoran intaasoo beyd oon alifyahan ku qorayn oo sheekha imaamka Turmusigii waa duu asaaniidi wey, habat buu leeyahay sheekhu oo arbaciin arbaciin. Adigu Bukhaari wuxuu halkaa arbaciinaadka Naylul Amaanigana wuu ku qoran yahay. Naylul Amaaniga muqadamada Qusqilaaniga xaashiyeeyey kaana wuu ku qoran yahay. Kolkuu xadiidka isagu Bukhaari wuxuu ka dhigay inaan la geli karin oo aad bu adag. Kolka nin baa yidhi, maxaa maxay? Kolkaasuu yidhi, xadiidka geli kari mayside, xataa fiqiga iska wadwada buuri, iska wadwado. Waa la geli karaa, see loo geli xadiidka nabiga la geli maadaama maxaa fiqi baa la gali karaa, nabiga la galaya. Kolka taa iyada marka waxaa weeye, muxuu aha, xadiidkuna waa saas oo kale uuna ogow. Qur-aanku marka ehelkii nabiga baad ku noqonaysaa inaad ilaaliso ood korka ka qabato, laakiin sii dayn haddaad sii daysana waa kabiiro. Waxaanad ku ilaalin kartaa xisbi xisbi inaad ku qabato. وبحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن الحارث بن هشام سأل رسول الله. Xaaris bin Hishaam baa nabiga weydiiyey oo kayfa yaatiika, seebuu kugu yimaadaa buuri nabiga ku yidhi, alwaxyu, waxyigu see kugu yimaadaa? Waxyiga loo jeeda waa maxay? Waxyigu seebuu iman karaa? Saaxibulwaxyi baa looga jeedaa calaa xadfi mudaaf. Waxyiga saaxiibkiisuna waxa weeye waa Jibriil. Ityaanku wuxuu ka suuroobi karaa waxyiga ma aha, waa saaxiibkiisa, saaxibulwaxyi waa Jibriil. Dee Jibriil baa iman karaa, see ku suuroobi karaa inuu waxyi yimaado? Waxyigu waxaa weeye waa wixii xagga Ilaahay iclaam ka yimid weeye, warka xagga Ilaahay ka yimaada weeye. Inta badanna waxaa u qaanuuna in la qariyo, waa warka xagga Ilaahay ka yimid. Inkastoo macno badan waxyiga lagu fasiray, laakiin waxyiga hadda loo jeedaayo ilan waa waxaa rabbuka ila naxli baaba shinnida loo waxyooday baa layidhi, ru'yadii baaba waxyi laga dhigay, ru'yadii baa waxyi noqonaysa. Laakiin waxyiga hadda loo jeedaa waxaa weeye waa sidee Qur-aanka malagii waday ama xadiidkan malagii waday, labadaba nabiga loo waxyooday alayhi salam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Seebuu kugu yimaadaa? Waqaala rasuul lahi wuxuu yiri sal slam, axyaana yaatiinii wuu yimaadaa alwaxyu, waxyigu fii mithli mutalabisan xaal uu yahay isagoo ku maran buu yimaadaa, fii mithli salsalati aljaras. Koor bay inagu nahnaa geela xuquuqda loogu xidho, sawdkeeda dhalabteeda, jaraskaasoo kale dhawaaqiisu ugu yimaadaa. Marmar saasuu noogu yimaada salsalat aljarasi, jaraska yacni koorta ama dawanka, birna waa laga sameeya, taasoo kale igu yimaadaa. Macnaa sawd aan kolkaa anoon daatadiisa arkayn buu ii imanayaa, sawdun baa dhagaha laygaga xidhayaa yuu ii imanayaa buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wa huwa kaasina ashaddu calaya, ka igu daran weeye. Fayafsimu canii, wuu iga tegayaa. Fayafsimu, wuu iga go'i asawtu, sawdkii, canii, aniga halkaas uga go'i, wuu iga joogsanayaa. Waqad xaal wacaytu aan weelay maa qaala, wuxuu malagu yidhi. Wa axyaanan yatamahalu lii, wuu isugu kay suuraynayaa almalaku, malagu wax laga warramaya malag buu ahay, rajulan wuu isugu kay suuraynayaa oo isugu kay ekaysiinayaa. Yatamathal ay yatashabbah lii aniga malakan buu isugu kay, yani almalaku, malaku waa malaku Jibriil weeye. Mararka barhkoodna waxaa loodhan jiray, waxaa iman jiray Israafiile. Inta badan saddexdii sane loodhan jiray waxyiga nabiga uu ka go'ay, malaku Israafiil baa u iman jiray baa layidhi. Laakiin inta badan taas waxyiga inta badan nabiga waxa uu Jibriil weeye. Culimada barkood waxay yihiin ilaa dhowr iyo 20,000 oo jeer buu nabiga Jibriil u yimid baa layidhaha. Kama go'i jiray nabiga alay slam, laakiin intuu isaga daata ahaan u arka baa yar. Taasoo jeer buu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ambiyo walba, nabi walba intuu yimid baa meelo lagu sheeg sheegaa. Tobaniyo waxoogaa buu nabi Jibriil yuu Nebi Aadam u yimid baa layidhaha. Nabiga waxbuu yimid baa layidhaha, Allahu aclam. Laakiin nabigeena dhowr iyo 10,000 buuba u yimid baa lagu leeyahay, dhowr iyo 10,000 oo jeer Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hala yaabin Mucallimkiisii. Waaxyaana yatamathulu lii almalaku rajulan xaaligii isagoo ka suuraynaya, fayukallimnii, wayla hadlaya, faaci waan weelayn, ma aquulu wuxuu maa yaquulu wuxuu yidhi. Qaalat Caishatu waxay tiri: walaqad ra'aytu, waan arkaan, huwa nabiga, yanzilu calayhi fi lyowmi, yanzilu calayhi lwaxyu, isagoo kusoo degay, fi lyowmi shadiidi, maalin ashadiidi lbardi, qabowgu ku daran yahay. Fayaqsimu, wuu iga go'ayaa buu yidhi malagkii, ama warkiisii baa iga go'ay, canhu nabiga uu ka go'ayay. Wa ina jabiinahu, yani fayaqsimuda waxaa looga jeeda malagkii warkiisii baa dhammaanayay, ama fayadhabu canhu, wuu ka tegay malag. Walxaal ina jabiinahu, dhafoorada nabiguna, latatafasadu, ay daadanayso, caraqan min jihati dhidid. Weliba isagoo bardigu baday haddana dhidi waa culays. Inaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, qowl culus baa nabiga lagu soo dejinaya. Nabigu siduu cilmiga ku soo saaray culayskaa badan buu soo maray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Si fudud halkaa maxaa laga garanayaa? Waxbarashadu inay adag tahay, waxbarashadu inay adag tahay baa halkaa laga garanaya. Si sahlan aanan waxba ku baran karin. Kolkaasaa daraaddeed cilmigu waa ku alcilmu xarbun lilfata almutacaali ka sayli xarbu lilmakaani alcaali. Cilmigu sidiisaba waa xarbu. Xarbadu waxaa weeye waa adayg. Wuu la dagaalamay lilfata almutacaali, ninka kibirka badan wuu la dagaalamaya, kor buu yani uu ka kibriya isaguna. Ka sayli xarbu lilmakaan, daadku miyuu buur fuusha? Buur inuu ka soo daadega mooye, daadku miyuu kor u fuusha? Kor fuulaa. Haddaad kibirto ood cilmiga aad u tawaaduci weydo, inuu ku soo gaadho lagama yaabo, sida daadku buurta ugu filan karin. Kolka cilmiga barashadiisu halkaa waxaa la garanaya inuu cilmigu adag yahay, ku adag yahay weliba inuu yacnaa sida nabigaba haddii la isku shubin cilmiga waa la isku shubay, soo waa lagu shubay, soo inagu ma dhano waxaas ma jiraan. Nabiga maa lagu shubay? Xoog baa loo geliyey. Wa ina lijabiinahu latasfadu caraq. Taana halkaa waxaynu kaga soo baxnay. Wabi xadaanii can Maalik can Hishaam bin Curwata can abihi annahu qaala, wuxuu unzilat cabasa watawallaa, aayaddaasaa la soo dejiyey nabigu isagoo qolo la shiraya gaala ah, oo markaa nabiga calayhi salaatu waqtigiisii aad weliba nabigu u jeclaa inay soo islaamaan. Nabigu uu ku dadaali jiray dadku inay muwaxidiin noqdaan buu ku dadaali jiray. Aayaddani soo degtay, way soo degtay. Cabasa watawallaa baa la soo dejiyey fii Cabdillaahi bni Ubay, Cabdillaahi bni Ummi Maktuum baa lagu soo dejiyey. Ibni Ummi Maktuum, hooyadii baa yani Ummi Maktuum la yidhi. Maktuumku waa isaga indhala ah. Cabdullaahigaas magaciisa sa ugu fiican waa sidaa. Jaa ilaa rasuulillaahi ba yani sababteediiba ayaddaas nabigu u yimid, oo Cabdullaahi baa u yimid ninkii muadinka nabiga eedaankiisa ku jiray. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu ku qowlo nabigu ku yidhaha: yaa Muxamed, ista'diniinii buu yidhi, meel aan fadhiista ii ishaar. Ista'diniinii, meel aan fadhiisto, kolkaa u jeedaa idan ma aha, meel aan fadhiisto ii ishaar oo aan kula fadhiisto meesha soo dhaweeyuu doonaya. Qoladii baana kolka nabiga dhagaha ka qaadayoo way la fadhiyaan niman waaweyn oo kolkaa saasuu yidhi: ii ishaar inaan meel yacan fadhiisto. Wa cinda nabiyi rajulun baa ku sugan, rajul oo min culamaai mushrikiina, kuwa is waaweyneeya ee mushrikiinta ah yaa ku fadhiya. Ubay ibnu Khalaf ninkii loodhan jiray baa ka mid ahaa baa la leeyahay ragga la fadhiya. Nabiguna wuxuu jeclaa Cutba binu Abi Rabiicata iyo Abaajahal iyo Cabaas intuuna islaamin iyo raggaasoo kolkaa nabiga la yani yuu nabigu doonayaa kuwa inuu soo yaro dhoweeyo. Cabdullaahigana wuu ku kalsoonaa nabiga iimaankiisu inuusan khalkhalaynin buu ku kalsoonaa. Cinda nabiyi rajulun min culamaai mushrikiina, fajacala nabiyu wuxuu gudagalay yucridu inuu ka jeedsada canhu Cabdullaahi. Jeedsi nacayba maaha, weli sheekadiisii uu sheekadu wataa. Wayuqbilu uu qaabila cala alaakhari kii kale, wayaquulu nabigu u yidhaaho: yaa abaa fulaan, nabigaa kulaha ninkiibuu kuli: yaa abaa fulaan, hal taraa bima aquulu ba'san? Waxaan anagu dadka u sheegaya iyo waxyigan aan idiin sheegaya wax dhibaataa miyaad ku aragta oo dhiba oo khilaafsan caqliga iyo khilaafsan caadada midnaba? Wax dhiba oo aan ku yani dadkeenna ku haya miyaad garanaysaa? Wuu soo dhaweynaya. Fayaquulu kii kale lagu leeyahay: laa, wadimaa'i baan ku dhaartay. Ilahay ba dee ma rumaysna, ninku dhiig buu iskaga dhaaranaya. Wadimaa'i baan ku dhaartay, wax dhibaata uma arko, wadimaa'i buuba iskaga dhaaranaya. Kolka dee ruuxu hadduuna diin lahayn wuxuu doona ku dhaaranaya, buurtaasuu ku dhaaranaya, dhiig buu iskaga dhaaranaya, dhiig nijaastaabuu ku dhaaranaya kani. Ma araa anigu ma arka buuri bimaa taquulu ba'san. Fa unzilad, waxaa la soo dejiyey aayaddana la soo dejiyey, cabasa watawalla an jaahu lacma. Caaisha inoo iman doonto waxay tiri hadduu aayad nabigu inuu qariyo uu qarin lahaa, tan uu qarin lahaa.
Wejigu ururiyey wey. Watawalla, uu ka jeedsaday. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu alacmaa, ninka indhaha inuu yimid buu nabigu u yara jeedsaday, wejiga ururiyey. Nacayb ma ahayn. Nabigana waxaa loogu sheegayay had iyo jeer inuusan kuwan oo kale layskuma mashaqeeyo, waqtigana layskagama dilo dad Ilaahay nacay oo Ilaahay baa nacay, iyagu Ilaahay mayna nacin. Ruuxu kolku waxaynu ilaahay ninbaa Ilaahay lamama nici karaba. Iyagu kolku dadku Ilaahay nacay inagu odhan mayno Ilaahay buu neceb yahay baynu odhan, Ilaahay baa nacay. Wayuqbilu cala alaakhari wayaquulu yaa fulaan hal tara ma weliba damay maa biha faunzilat hadihi alaaya. Aayaddaasi marka maxay ku macnaha ujeeddadu waa maxay? Si u soo degtay, sababta inaad xadiidka ogaato. Aayadda min jumlati tafsiiriha waxaa ka mid ah sababtood ogaato. Ninkaana fadli badan nabigu muxuu samayn jiray? Kol alla kolkii dambe kolkuu nabiga u yimaado, wuxuu nabigu go-iisu u gogli jiray. Waa kii Ilaahay u canaantay buu odhan jiray nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Kolkuu safrayana dhowr iyo toban jeer buu nabiga Madiina yuu uga dhigay baa layidhi, yuu khaliif uga dhigay. Kolkuu nabigu safraba isagu kaga tegi jiray, irdaa wuu raalli gelin jiray nabigu alayhi isalaatu wasalaam. Ilaa ruux hadduu takana aad ka gasho waa la raalligeliyay, soo mogi waxoogaa takana. Isagu dakana isagu ma sheeganaya ninkani, dee Ilaahay baa siiyey u qiiroodoo yidhi ninkaasoo kale ha ka jeedsanin, wuu dhala yahay, adiga dara waa mu'min, kuwan uu ka iimaan roon yahay, isagaa kaa jecel. Kuwan baa nabiga laga soo reebayay, waa laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isaguna muxuu ku abaaliyey? Isagoo indhala yaa dhowr iyo toban jeer yuu magaalada lagaga tegay kolkuu nabigu meel u safraba. Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool, waxaan jeeda Cabdullahi bnu Umm Maktuum, dee Cabdullahi bnu Ubay Salool iyo kuwaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaa gooyey. Cafwan. Kolka wamaa araa bimaa taquulu bi faunzilad, waxaa la soo dejiyey aayaddaasaa lagu soo dejiyey. Wabi xadathanii can Maalikin can Zayd bin Aslam can abiihi ana rasuul Allahi kaana, wuxuu ahaa nabigu yani yasiiru kii socda fii bacdi asfaarihi buu socon jiray, safarkiisa barkii buu nabigu socon jiray. Wa Cumar bin Khadaab yasiiru macahu leylan fii leylin buu la socday. Fasa'alahu Cumaru baa waxaa weydiiyey nabiga, wuxuu weydiiyey can shayin falam yujibu, nabigu ma jawaabin. Uma sa'alahu, ku celiyeyo, falam yujibu, ma jawaabin. Uma sa'alahu falam yujibu. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: hakilat ummuka yaa Cumar, Cumarow, hooyadaha way gablantay. Kol hadduu nabigu hadalkaagii nacay, adiguna aad qayladii nabiga ka dayn weyday, waa lagu nacay. Ruuxu inuu istuhmaa fiicano laysma yani waxay wuxuu kol haddaad nabigii intaad la hadashay yani kuu jawaabi wey, waad hooyadaabaa gablantay, waa la iska yidhaha. Ruuxu kolkuu khasaare badan uu galo yaa takilad umuka lagu dhaha, ama khasaaray buu kolka leeyahay, khasaaray ugu dhacay. Nazawta rasuul Allahi sal slam, nabiga waad u dhawaaqday, waad ku dhawaaqdo, waad ku qayliday. Nazarta rasuulallaahi baad nabiga yaad ku qayliday alaaa maraatin, kullu dalikana laa yujiibuka, kuma jawaabayo. Qaala Cumar wuxuu yihi: faxaragtu baciiri, awrkaygii baan eriyey, xataa idaa kuntu amaama annaasi, ilaa dadka aan hortiisa noqdaan iska eriya awrkaygii. Wakhashiitu, waxaana ka baqdayba, an yunzala calaya, in fiya laygu soo dejiyo qur'aanu, qur'aan laygu soo dejiyo. Famaa nashibtu, haddaba kama zuulin buu yidhi, an samictu, inaan maqla saarikan ku dhawaaqayo, rasuulku ba ii dhawaaqayo. Qaala leh yani qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi laqad khashiitu, waxaa yani qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan idhi laqad khashiitu an yakuuna nazala, waxaan ka baqday buu yihi. Qaala raawiga odhanaya oo Cumara: faqultu waxaan idhi kolkii dhawaaqii maqlay yaan idhi buu yidhi, naftiisu isaa isla hadlay, laqad khashiitu, waxaan ka baqan, an yakuuna nazala fiya qur'aan. Qaala wuxuu yihi: faji'tu rasuula Allahi sal nabigii baan u imid oo fasalamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala wuxuu yihi: laqad unzilat calaya hadihi alleyla, habeenkan waxay suuratun, suuraddaasoo lahiya iyadu axabu ilaya mima talacat calayhi shamsu. Uma qara'a, wuxuu aqriyey inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddaasaa marka soo degtay. Waa run, kolkuu nabigu Xudaybiyo ka sii nimanka la heshiiska la qaatay iyo aayaddu soo degtay caam alxudaybiya. Aayaddu marka dee fatxi bayba sheegtay, waxayna ishaaraysaa fatxi yani weyn bay ishaari doontaa. Fatxan weliba fatxan waa la nakireeyey, fatxi weyn baa soo socda, waa fatxu Maka. Fatxu Maka inta ka sokaysana futuuxaad badan baa dhici doona. Kaasuu yani nabigu alayhi slam Khaybar baa dhacay dee. Fatxu qariibunta aayadda lafteedu ay sheegtay, fatxi ka dhow baa jira, kaa ka weyn ku ka dhow baa jira, kaasina muxuu noqday? Khaybar. Khaybar buu furtay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Khaybarna wuu furtay, meeshii ugu timir badnayd ee ugu khatar badnayd weliba qolada Yahuuddu ay salka dhigatay buu ka furtay. Kii ka dambeeyena wuxuu noqday fatxigii weynaa oo kii Maka nabigu furtay calayhi salaatu wasalaam. Kolka aayadda aayad ka fiicani ma jirto. Wuxuuna ka mid ah hadallada dadkii Sayd Cumar.
Cumar iyo Sayid Cumar Sayid Cali, Sayid Abubakar mooye. Raggii saxaabadii, weliba Sayid Cumar iyo waa raggii yidhi nabiga qabsaday ee yidhi: "Sidee baa nabiyow adigu saynu u siisanaynaa, yani diinteennii sharaf kale, arrin innaga laynagu xaqirayo saynu ugu bedel qaadanayna?" Tee baa Ilaahay kaga masaxaya. Saxaabadu waa la raaligeliyey, ila nabiga waxay kula ballameen baycatu Ridwaan in ay nabiga la dhintaan oo la dagaalka ay fuliyaan bay kula dagaal. Haddana nabigu iyagoon tira yarayn buu nabigu noqday. Raggii khalkhalay ee yidhi saynu arrintan aynu u yeelaynaa waxaa ka mid ahaa Abubakar ba, waxaan jeeda Sayid Cumar baa ka mid ahaa baa la leeyahay. Marka tii baa soo degtay. Haddii dee Sayid Calina uu yidhi magacii la qorayay ee ninkii Suhayl odhan jiray, yani min rasuulillaahi, min Maxamedin rasuulillahi, rasuulka uma qirsanay Maxamedin ku daa, ee sayidku Sayid Cumar nabigeenu ku yidhi Sayid Cali masax, ee diiday, ee nabigu gacantiisa ku masaxay. Ee culimada barkood ay leeyihiin wuxuu yidhi: "Adigoo mar magacaaga la masixi doonaad arki doontaa oo la diidi doono." Waa tii Sayid Cumar, maxaa Sayid Cali maxaa ku dhacay isaga? Wabi xadathanii nabiga, yani kolba nin walba meel kolba haddii aad in yar aad dakana yar aad gasho, dakanadaasi adduunkay kugu iman jirtay. Isaga miyaan imaamnimadiisii rag badani ka hormay. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Saciid bin Maxamed bin Ibrahim bin Xaaris Taymi can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan abi Saciidin qaala: samictu rasuul Allah yaquulu, isagoo le: yakhruju fiikum qowm, qoom baa idigu iman doona, qoom waxaa soo bixi doona, sayakhruju weeye, qoom baa soo bixi doona. Yaatiikum yakhruju, sayakhruju fiikum, waxaa soo bixi doona qowmun, qoom oo taxqiruuna aad yaraysanaysaan salaatakum, salaadiina, maca salaatihim kolkii la barbar dhigo. Qolo kolkaad salaadiinna aad eegtaan iyo salaadooda tiina aad xaqiraysaan oo idinka salaad wanaagsan oo idinka qur'aan badan oo idinku rukuuc dheer oo idinka sujuud badan weeye. Waa cilmi Ilaahay. Wa siyaamakumna waad xaqiraysaan maca siyaami kolkii la barbar dhigo. Wa acmaalakum waad xaqiraysaan maca acmaalihim. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aad u aqrinayaan. Walaa yujaawisu, qur'aanku ma tallaabayo, huwa qur'aanku xanaajirahum, kalxamahoodana qur'aanku ma dhaafay. Ilahay iimaanka inoo xoojiyo. Hadduu iimaanku ku xoogo uu qur'aankaagu ama ha yaraada ama badnaada laga aqbali. Qaari aan qur'aankiisa la aqbalin baa meesha ka soo baxay, waxba laga soo qaaday. Waa maxay? Iimaan baa jira, iimaankii baa yaraaday. Marka laa yujaawisu xanaajirahumta maxaa looga jeedaa? Wuxuu noqon karaa qur'aanku baatinkooda kuma jiro, waa afka baarkiisa. Wuxuu kaloo noqon karaa ilahi yascadu lkalimu dayib walcamalu saalix. Samada qur'aanku kolkuu adiga afkaaga ka soo baxo, waxaa la doonaya inuu samada aado oo Ilaahay aqbalka, yani samada aadkana waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay malaa'igtu intay qaado Ilaahay ay aqbala baa looga jeedaa. Qur'aankooda halkan ma dhaafayo, hoosna baatinkana ma gaadhayo, afka baarkiisana ma gaadhayo. Yani qur'aan maaha la aqbalayo. Ilaahay yani qur'aankooda, kalaamka Ilaahay, Ilaahay wuu wanaagsan yahay, laakiin kalaamka Ilaahay kolkuu ruux wanaagsan ka soo baxuu yaa la aqbaliye. Hadduu gaal qur'aanka aqriyo, ma qur'aan uu ajir ka heliba? Macnaa ajir kama helayaan ujeedadu wey. Markuu kolka magaalato yamruquuna min addiini, diinta way ka dhex baxayaan. Islaamnimadaa looga jeedaa muruuqa sahmi, leebku sida uga dhex baxa, min aramayati, shayga lagu tuuro. Hadaad iminka xabad ku tuurto ama leeb neef lagu dhufto, siduu leebku u dhaafo, weliba nin xoog badan uu tuuro. Yanduru wuu fiirinaya ninka leebka tuuray fi nasli, leebka birta ku afkiisa hore ee nasliga caaradiisa horuu eegi, falaa yaraa shay-an, shayna arki maayo. Dhiiggii dhacaanka iyo dhiiggiiba leebku ka dhexbaxay. Wayanduru haddana fi lqidxi, ushu eegi, ile leebku ul buu leeyahay, falaa yaraa shayan, waxba ku arki maayo min addami. Wayanduru haddana fi rishi, baalashii buu eegi, falaa yaraa haddana, falaa taraa arki maysid, ama falaa yaraa arki maayo shay-an, shayna ninku arki maayo baalasha. Watatamaara waad shakiyaysaa ninka leebka alahu fil fooqi, halka leebku inta badan uu ka galo laga saaro xadhigga yaa fooq la yidhahda. Leebku fantax baa loo sameeyaa, xadhiggiisa u gudban baa halkaa laga saari marka la tuurayo qaansada, marka la duldhiga dee halkaas uu ka saaran yahay qaansada ee xadhigga uu leebku ka afka kaga hayo ee leebku uu ku taagan yahay. Ile leebka marka la tuurayo xadhiggaa lagu taagaayay, bannaanka lama dhigo kolka la tuurayo.
Halkaasaa laga shakay talow ma yaroo dhacaana martay mise ma maray. Ujeeddadu waa maxay? Nimankaasi Qur-aankii iyo islaamnimadii niman ridoobayaba ma aha. Ee waa maxay? Way dhaafeen. Nin Qur-aankii dhaafay sayd ugu soo celi waa maxay? Waxay isleeyihiin baa lagu leeyahay wuu kaa horreeya, diintu way kaa horreysaa, khalaas way ka dhaafeen. Waa adigoo intaad halkaa iminka magaalada Jigjiga ka soo gasho islahu Jigjiga way kaa horreysaa oo garab casa maray oo haddana bankaala adoo socdan lagu arkay. Waa saas oo kale. Khalaas xageed kaga soo noqon waaba dhaaftay. Qola xadiidkan waxay soo qaateen nimankaas inay gaaloobaya. Waa dad Qur-aanka inta badan dhibka dhacay waxa weeye waa dad sidaas horta calaamado badanna way leeyihiin. Waa khawaarijta hore uu nabigu ku tilmaami doono calayhi salaatu wasalaam. Sababta keentayna nabigu uu sheegay oo xadiidkan sabab buu lahaayo, wuxuu ahaa ninkii nabiga acdil ku yidhi, acdil ee nabigaba qadarkiisa Ilaahay ka dhigay, nabigii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay inagu waajibiyey inaan ku salin calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi acdil. Haye, nabigu intuu soo eegay dayma nabi baa ku dhacay, ina weliba habaaray soo lama yidhahdo qoomkaa nabiga habaaray calayhi salaatu wasalaam. وxadaثnii can Maliki baa laga waxadathanii waxaa warramay buuri can Maliki waxaa laga wariyey haddana xadathanii Yaxya can Malikin annahu balaqahu ana Cabdallah bni Cumar makata ana Cabdallahi bni Cumar Baqara barashadeeda yuu ku dulnagaaday barashadeeda 8 siniina yatacalamuha, 8 sano. Ninka maxaad u malayn Suuratulbaqara uu baranayay Cabdullahi bni Cumar. Raggu say u dadaaleen fiiri, 8 sano yuu Baqara baray. Marka dee laftigeedana macnaheedi waa maxay? Waa likatrati fiqiha, fiqigeeda badan baa dad fiqi Qur-aanka yaa u fiqi badan, suuradda u fiqi badan soo Baqara maaha, waxbaba diinta kama marneen. Dadka saxaradu ma karta maxaa loo leeyahay inta badan? Xagga qiradeeda kolkaad fiiriso way dheer tahay, dee waa suurad dheer. Xagga kalena way suurad macno badan wey. Saxaradu ma karto badaladu, Qur-aankana waa fiqigeeda badan ee ma aha xifdigeeda, ma aha fiqigeeda badnidiisa iyo xifdigeeda iyo dheerarkeeda iyo Suuratulbaqara yuu aad yuu adag tahay baa leeyahay. Kolka Cabdullahi bni Cumar manqabay u tahay ana Cabdullahi bni Cumar makata calaa suurati albaqarati, calaa tacalumi suurati albaqarati 8 siniina yatacalamuha, 8 sano baranaya. Maxaad uma adigu yani miyaynu sabir kaa malaynayna? 8 sano, 8 sano Suuratulbaqara inaad barato miyaad ku sabri adigu? Ku sabri maysa. Laakiin saa ogow raggu inay kaa sabir badnaayeen, ogow waa sabir bay iyagu wax ku helayeen, fahmi keliyaba maaha. Macnaa duul yani soo inaga lama oran jirin waxa weeye iyo ragga Qur-aanku si ugu dadaalayeen Qur-aanku ahamiyadda. Baabu maa jaa fi sujuudi lqur'aan, Qur-aanka sujuudeeda, sujuudda la sujuudayay ee Qur-aanku ila sujuudu tilaawo la odhan jiray wey sujuudda xukunkeeda. Wahiya sunnatun, sunno weeye, wa fadiilatun, waa shay ajri badan baa laga helay. Qowlaani mashhuuraani, waa hadal laba hadaloo aad loo yaqaano inay ama sunno tahay ama fadiilo. Wa cinda shaaficiyati sunnatun mu'akadatu weeye, waa sunno adag. Sunnahuna mu'akad wuxuu ku noqon waa nabigaa daa'imay calayhi salaatu wasalaam. Qaala alxanafiyatu waajibun bay dheheen, waajib bay ka dhigaan, waa liqowlihi tacaala wasjuduu lilah. Amar oo dhan iyagu waajib bay ka dhigaan, wasjud waqtarib, amaradaasaa ku tusin. Waa mutlaqul amrina lilwujuub, waajib buu ku tusinaya. Taasi waa xagga madaahibta, laakiin axaadiidta odhan doonta yani inay sunno tahay yaa ka sarfin doonta Qur-aanka waajibnimadii, saarif baa jiri doona. Sujuudu tilaawadi marka adigu ninka waxay inaga madhabka Shaaficiyada sujuudi qaariga iyo saamicu wuu sujuudi, mustamic weliba mustamic, ninka dhegaysanaya qaarigu labadu way sujuudayaan, ninka aqrinaya. Laakiin aad buu hadli doonaa sheekhu, wuxuu odhan doonaa marka sujuuddaasi meelahay dhacayso. Inagu Shaaficiyadu 14, laakiin culimada barkoodna 15 suuratu Saad bay ku darayeen, sujuudu Saad 14, qola 11 buu imaamku odhan doonaa isagu, imaamkan aynu kitaabkiisa ku jirno 11 buu odhan doonaa, laakiin kuwa kalena sunno buu ka dhigay. Wabi xadatanaa Yaxya can Malikin Cabdillahi bni Zayd mawla Aswad bni Sufyaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qara'a lahum, wuxuu aqriyey Abi Hureyre isagoo salaad dadka tukanaya ida samaa shaqad buu aqriyey suurat linshiqaaq, fasajada fiiha, wuu sujuuday. Falama insarafa, kolkuu ka baxay, akhbarahum, dadka wuxuu uga sheekeeyey ana rasuula sal lla ly slam sajada fiiha, inuu sujuuday.
Iyadu khaarija salaadna waa la sujuudi, fi salaatina waa la sujuudi. Ama sujuudu shukr iyadu salaada dhexdeeda ma sujuudi karayo. Sujuudaha inta badan qur-aan, inta badan sujuudaha laynooga baahan yahay sujuudu tilaawo weynu, sujuudu sahwi waynu soo marnay, salaada dhexdeeda in la sujuudayo. Sujuudu salaadna waa salaadaha sujuudooda waa iska garanaysa, iyo sujuudu tilaawa iyo sujuudu asahwi, sujuudu shukr. Sujuudu shukr nicmada kolkuu Alla ku siiya ama dafcu niqma ilahay kolkuu kaa difaaco, ama jalbu manfaca kolkuu ilahay kuusoo jalbiyaa dabadaba sujuudi, waa ilahay, waa shukri weeye intaba marka yani. Laakiin tan iyada salaada dhexdeeda la sujuudi, khaarija salaadna waa la sujuudi. Axkaamteeduna waa sida salaada oo kale oo dahaaradii iyo takbiirtii waa looga baahan. Fasajada fiiha, falama insarafa akhbarahum ana rasuula sajada fiiha. Wabi xadathanii can Maalikin waa sujuuda, yani aayadan suuraddan uu markaa ka sheekeeyey in la sujuudayo. Wabi xadathanii can Maalikin Cabdillahi bni Diinaar annahu qaala, wuxuu yihi: ra'aytu Cabdullahi bni Cumar baan maqlay, yaan arkay, yasjudu fii suurati alxaji mara sajdatayni, laba sujuudood bay suurat lxaj leedahay. Cabdullahi bni Cumar labadaas sujuudood wuu sujuudayo isaguna masaa xadiid baan dhaafay. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin mawla bni Cumar ana rajulan min ahli Misra akhbarahu, nin baa u warramay Naafic oo reer Masar ah, ana Cumar bin Khadaab qara'a suurat alxaj inuu aqriyay, fasajada fiiha sajdatayn, laba sujuudood ku dhex jirtuu sujuuday. Uma qaala, wuxuu yiri: ina hadihi suurata, suuradan, fudilat bisajdatayn, laba sujuudood buu Ilahay dhex geliyo nagu ku fadilay. Suuraddii baa dee fadli looga dhigay. Uulahaa, midda hore, cinda qowlihi weeye, in Allaha yafcalu maa yashaa, wa hiya muttafaqun calayha, taa in la sujuudo waa laisku waafaqay fuqahadu, a'immadu. Wathaaniyatu cinda qowlihi wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, falam yaqul biha Maalikun, Imaam Maalik taami kuma tegin fi lmashhuur, walaa Abu Xaniifa. Wa rawa Ibnu Wahbin fiiha asujuuda, wa huwa min qowli Shaaficiyi wa Axmed wey, labadaasaa ku sujuudaya. Wabi xadaanii can Maalikin taasina, wabi xadaanii xadiidka can Maalikin buu ka wariyey, waa xadiidka hore, can Cabdillahi bni Dinar qaal: ra'aytu Cabdallahi bni Cumar baan arkay sujuudaya fii suurati alxaji sajdatayn. Yani sujuuddaasina marka maxay ku tusinaysaa? Yani haddii uuna yani weliba waxaa kaloo wariyey waman lam yasjudha, ninkaas xadiid marfuuca, fi lxaji sajdataani baa ku jirta, xadiid marfuuc uu Sheekh Cuqba, waman lam yasjudha falaa yaqra'uha, yuuna aqrin ninkaan sujuudaya, yuusan aqrinba. Wabi xadaanii can Malik can Ibni Shihaabin can Ilacraji can Cumar bin Khadaab qara'a, wuxuu aqriyay binajmi idaa hawaa, taasuu aqriyay wanajmi idaa hawaa, ba'du wanajmida iskaga jirtaa, biqasdi lafdihaa bay iska ismu iska tahay marka. Wanajmi idaa hawaa buu aqriyay, fasajada fiiha, wuu sujuuday, waxaa sujuuday Cumar bin Khadaab. Uma qaama, wuu istaagay, faqara'a, haddana wuxuu aqriyay. Kolkii sujuudda la aqriyay salaada dhexdeeda, haddana waa inaad kacdayna. Sujuud waa hal sujuuda, laba sujuudood ma ahayn. Halka sujuuda markii la aqriyay sujuudu sahwigu isagu laba sujuudood buu ahaa, laakiin sujuudu tilaawad waa hal sujuuda. Kolkuu tii dee salaada dhexdeedii sujuuda buu haddana kacay, faqara'a bisuuratin ukhraa buu haddana aqriyay. Waa sida sidan suurad kaluu aqriyay oo kolkaas imanka sujuudu tilaawada dhacdo eed sujuuddo ee toosto, haddana kolkaaba inaad rukuucdo waxaa ka fiican haddana adoo qur-aan kale ku yara celiya, oo kolkii sujuuddii iyo labada sujuudood dhexdoodii haddana intaad qur-aan aqrido, haddana sujuud rukuucdii aad u dhacdatay, waa qur-aan kale oo markaa ah buu uga jeedaa. Wabi xadaanii can Maalik can Hishaam bin Curwata can Abi ana Cumar bn Khadaab qara'a, wuxuu aqriyay sajdatan buu aqriyay, suurata sajdu aqriyay, wa huwa xaal cala lmimbari, isagoo ku sugan yowma aljumuca. Fanazala, wuu ka degay mimbarkiibuu ka soo degay, fasajada, wuu sujuuday, wasajada naasu macahu. Uma qara'aha, haddana wuu aqriyay, waa maalintii hore. Uma qara'aha, wuu aqriyay ha oo suuraddii yowma aljumucati ukhraa buu aqriyey. Fatahaya'a, waxay u diyaargaroobeen annaasu dadku lisujuudi, inay sujuudaan. Faqaala, wuxuu yihi: calaa rislikum, mar iska kaadsada, iska jooga oo kale weeye, waxbaha sujuudinay. In Allaha, Ilaahay, lam yaktubha calayna, inaguma faral yeelin, ilaa an nashaa, inagu inaan doono mooye. Falam yasjud, isagu muuna sujuudin, wa manacahum, uu ka diiday dadkii kalena an yasjuduu. Waa inay sunno tahay taasi, daliil bay u tahay inay sunno tahay, haday waajibtay uma diideen. Marka tafsiir qur-aanku marka amarka uu bixinayo inay sujuuddu sujuud sunna tahay bay taasi daliil u tahay, ee si waajib ayna ahayn. Qaala Maalikun: laysa alcamal. Imaam Maalik baa marka masale sheegay, wuxuu yidhi: laysa alcamalu, camalku ma aha, camalfalku ma aha, calaa an yanzila, inuu yacni soo dego, alimaamu, imaamku isagoo khudbaday ku aqriya, khudbada mimbarka isagoo taagan inuu soo dego ma aha. Idaa qara'a, markuu aqriyo, asajdata cala almimbari, isagoo ku dul aqriya, korkuu mimbarka ku dul aqriyo inuu soo dego ma aho, fasjuda, uu sujuudo ma aha buuri, looma soo degayo. Isagu saas wey. Hadduu mimbarka ku dul aqriyo, sida Cumar dee yaa soo degay baa laleeyahay, seebuu se amarku camalku sidaa maaha.
Laguma camal falin oo isagu inuuna ku camal falin mooye, laakiin wuxuu isagu leeyahay xarako badan iyo dhaqdhaqaaq badan iyo khudbadii oo kala go'day iyo waxbuu kolkaa yuu eegayaa. Laakiin haddana wuxuu yidhi, qaala Maalikun, haddana wuxuu yihi: alamru cindana, amarka annaga xagga annaga, amarka yani shayga, yani amarku waxaa weeye alma'muuru cindana, shayga la isfari, amarku bimacna alma'muur cindana ana cazaa'ima sujuudi lqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa kuwa la adkeeyey ee mu'akadkiihi, 11 sajdatan, 11 sujuudood weeye. Laysa ma aha waaxidatun, ma aha fi lmufasali, laysa shayun, laysa shayun oo minhaa fi lmufasali kuma jirto. Suuradaha mufasalka ah ee ka bal ama Xujuraad ka bilow ama Qaaf ka bilow oo kuwa hal sujuuda, kuwa sujuudaha ku jiro dhan wuu inkiray, ee Iqri iyo ku jira ma garan, suuradihii ku jiri jiray wuu inkiray, kuwaasi kuma jiraan. Laakiin xagga cazaa'imta unbuu ka reebay, inay sujuud leeyihin wuu ogyahay, sujuud way leeyihiin, laakiin cazaa'imta kuma jiraan, kuwa la adkeeyey bayna ku jirin suuradaha mufasalkii, saas uga jeeda imaamku markaa. Laakiin haddii sida imaamku uu sheegayo, Imaamu Maalik, ee uu leeyahay camalku annaga cindiganaga in la soo dega ma aha, waxaan leenahay in la soo dego weeye, oo waa in Sayid Cumar hadalkiistiisa la qaato, calaykum bisunnatii weeye, oo waa la soo degi, saasaan leenahay. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, Imaam Maalik wuxuu isaguna leeyahay haddana: laa yanbaqii liaxadin, axad uma banaana, ama yani ma owlo uma aha, laa yanbaqii liaxadin, axad owlo uma aha, yaqra'u inuu aqriyo min sujuud, axadkaasi yaqra'u inuu aqriyo min sujuudi lqur'aani, qur'aanka sujuudihiisa, shay-an inuu aqriyo ma banaana bacda salaati subxi, subaxa kolka la tukada dabadeed, walaa bacda salaati alcasri, oo labadaas salaadood buu leeyahay inta ka dambaysa haddaad aqrido sujuudba lama ogola buu leeyahay. Sida salaadaba loo diidanaa, sida salaadaba loo diidanaa ayaa sujuuddana loo diiday buu leeyahay. Wadaalika arrinkaasina waase haabitu weeye, arrinkaasina daliil, wadaalika arrinkaasina haabitun wuxuu ku sugan yahay ana rasuula Allahi sal slam nahaa, wuu diiday, can isalaati bacda asubxi xataa tadluca shamsu wa can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu. Wasajdatu min asalaati bay ka mid tahay buui, sajdaduna salaaday ka mid tahay buui. Falaa yanbaqii liaxadin, uma banaana, an yaqra'a sajdatan fii taylika, labadaa waqti, asaacatayni, labadaa saacadood in la aqriya ma banaana buu isagu leeyahay. Kolkaa waxaa weeye, laakiin sabab bay leedahayoo shaygu hadduu sabab leeyahay, sida taxiyatulmasjid ba haddaad saacaddaa soo gasho soo taxiyatulmasjidka tukan maysid, kana waa saas oo kale inaad tukato kolkaa isagu. Laakiin madhabka ilan waxaynu ku jirnaa nin dhan madhabkiisa aynu kitaabkiisa ku jirnaa, ogow meelaha barhkood daadku inagu daray. Wasu'ila Maalikun, haddana waa la weydiiyey, ilan sheekhu waa saaxibulmadhabkii weeye, weliba dee waa sheekhii Imaamu Shaafici weeye. Wasu'ila Maalikun, waa la weydiiyey, caman baa la weydiiyey, qara aqriyay sajdatan, sajda aqriyey, walxaal imra'atun, nin baa qur'aan aqriyey, walxaal imra'atun xaa'idun, gabadh xaydihina tasmacu ay maqlayso, hal lahaa, ma u sugnaaday baa sayidka la weydiiyey Imaamu Maalik, an tasjuda, inay sujuudda ma u bannaan tahay gabadhaasi kol hadday saamica tahay oo mustamica tahay, dee qur-aanka ay dhegaysanayso ma sujuudi kartaa? Qaala Maaliku wuxuu yihi: laa yasjudu rajulu, rajul ma sujuudayo, wala almar'atu lama sujuudi karto, ilaa wahumaa daahirataani, inay daahir yihiin mooye. Kay ka sujuudayaan salaadu inay labadooda weyse qabaan, ay maydh ay xayd ayna lahayn, gabadhuna ayna dhiig lahayn, ama ninkuna uuna dee raggu isagu ilaan janaabo ahayn oo weli weyse qabin mooye, lama sujuudi kara. Ilahay yani sujuuddu waa tacdiim ilahay la sujuudan, waa salaadii anuu sujuudayso moogi, lama sujuudi karo ruuxu, waa iska sujuudi, haddaadan weyse qabin ma sujuudi karayso. Dad baa laga yaabaa inay iska sujuudaan, waad aragteen dadkan weliba xaafidiinta kitaabka qur-aankan haysanin, dad baa iska sujuuda baa layidhi, waxba maa weyse qabna looma shardeeyo kuwa xaggee ku arkeen. Wa su'ila can imra'atin baa haddana la weydiiyey, imra'a la weydiiyey, yani isaga Imaamu Maalik baa la weydiiyey, qara'at bisajdatin bay aqriday suurad bay, suurad sajda ay ku jirto, wa rajulun macahaa, rajulna yasmacu uu maqlayo, calayhi isagana korkiisa ma tahay an yasjuda macahaa maca imra'ati, qiradii gabadha ay aqriyaysa ma u sujuudi kartaa? Mise isaguna kol haddayna imaam u noqon karaynin, ilaa ninka iyo raggu hadday wada joogaan gabadhu imaam u noqon karayso, ma u sujuudi kartaa? Adigu adigii ma sujuudi kartaa? Imaam Maalik baa la weydiiyey haddii gabadha qur-aanka ay aqrido, maadigu ma u sujuudi kari ninkiio? Qaala Maaliku wuxuu yihi: laysa calayhi, korkiisa ma aha, an yasjuda macaha, inamaa tajibu, waxay waajibaysaa, asajdatu, sujuudu waajibu ka dhigaa tago, waajib waxay ku noqonaysaa sujuudu cala alqowmi, qoom bay waajib ku noqon, yakuunuuna ahaada maca rajuli, nin qur-aan aqriy macooda, kolkaas rag nin kolkuu qur-aanka aqriyaad macooda maciisa la sujuudi kartaa, gabadh maaha buu leeyahay. Faya'tamuuna bihi, ninkay ku raacayaan, kol hadduuna iyagii iyo gabadhu imaam uma noqon karto, kolka haddayna imaam kuu noqon qiradeedana uma sujuudi karaysid, Wuxuu ka dhigay bimansilati imaam buu dejiyo, sida imaamka loo mutabac kuma noqon karaysid. Laa takunu imaaman laka falaa tatabicu bilqiraa'ati bisujuud. Fayaqra'u sajdata, sajdada kolkuu aqriya saasuu sujuudaya. Fayasjuduuna kolkaa fayaqra'u aqriya ninkaasi asajdata, fayasjuduuna macahu. Walaysa calaa man ruux korkii ma aha samica maqlay sajdatan min insaanin, insaan ka maqlay, samica maqlay sajdatan ay qiraa'ata sujuud min insaanin yaqra'u aqrinaya, laysa aanu ahayn lahu isaga biimaamin, imaam uunu noqonaynin, kuma sujuudi karo. An yasjuda inuu sujuudo tilka sajdata ma banaano. Sujuudda umaad kula sujuudi kartaa. Gabadha kolka hore hadayna imaam kuu noqonayn qiradeeda kuma sujuudi kartay, laakiin madhabka shaaficiyada kullu qaari'in waad u sujuudi kartaa, wain kaanad imra'atan ba ahaato, waad sujuudi kor haddaad maqasho. Waxaa loo sujuudi waa qur-aanka, imaam baa loo sujuudi. Taana sheekha waa xagga madhabka waa lagu garamarsan. Baabu maa jaa fi lqira'a, qirada wixii ku yimid. Hadaa mabxatu baabu maa jaa fi lqira'a, qirada wixii ku yimid, qirada qur-aanka aqrintiisa iyo kayfiyada loo aqrina qayb ka mida wey. Qul huwa allahu axad fi qiraa'ati qul huwa allahu axad isu idaafee. Maa jaa fi qiraa'ati qul huwa allahu axadun wa tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Labadaas suuradood qur-aanka aqrintooda, ilaa qur-aanku isagoo kulligii wada fadli badan, haddana fadli buu kale leeyahay. Xagga yacna fadliguna waa xagga macnaha baa layidhi, xagga lafdiga maaha. Wabi xadatanaa Yaxya can Malikin Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bn Abi Sacsacata can abihi can Abi Saciid Alkhudriy annahu samica rajulan buu maqlay yaquulu aqrii qul huwa allahu axad yuradiduha xaalu celcelinaya. Falama asbaxa, markuu ninkii waa bariistay, ninkii hadda maqlay baa waa bariistay. Falama asbaxa alsaamicu, ninkii ninka qur-aanka qul wallaha aqri dhegaystay markuu waa bariistay, hadaa ilaa rasuuliillah, nabigu ku kalahay. Fadakara dalika lahu, uu sheegay. Fadakara, wuu sheegay, daalika wixii uu maqlay buu lahu ninka nabiga u sheegay. Wakaana rajula, rajulkani waa isaga oo yataqaaluhaa yaraystay oo is yiri maa maxay ninkan isku qulwallaha ku celcelinayay, ma qur-aanka kala aqriyo, wax yar bay la noqotay. Faqaala rasuulullah, nabigeenni muxuu yidhi? Waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugantahay qudradayda, qudradiisa iyo nafsii naftaydu biyadihi biqudratii ama biyadihi yadan taliiqu bijalaalihi, inahaa suuradan aad yaraysanaysaa la tacdilu thulutha alqur'aan. Mar qura ninka aqriyay, nin qur-aanka nin thuludkiisa aqriyey, kala saddex meelood kolka loo meel aqriyay bay la ajri tahay. Leanna suuraddu waxay ka hadashaa qur-aanku inta badan axkaam iyo qasas iyo caqiidu ka hadlaa inta badan, saddexdaa qaybood buu ka hadlaa. Iyadu caqiide maxdi ay ka hadlay, caqiiday ka hadlay. Qur-aanka kalena wixii qur-aanku ka hadlayay jumlatan, waa kolkuu qur-aanku axkaam oo shareecadii ah iyo iimaankii wixii ku tacalluqsan iyo qasas. Qasaskuna waxa weeye wax taga iyo wax soo socday, wax waqtiga jooga soo maaha. Suuraddani maxay ka hadashaa marka? Suurat Likhlaas magaceedaa kugu filan. Almuslimu yakfi kasmuhu, soo lama oran jirin? Almuslim yakfi kasmuhu, ismigiisaa kugu filan. Hadduu wax gowraco muslimadiisaa kugu filan. Kolka suuraddan magaceedaaba kugu filan, waaba Suurat Likhlaas, waaba suuratu tawxiid. Kolka waxayna ku soo degtay nin yidhi Ilaahay noo tilmaam, Nabi Maxamed Ilahay caabudaysa noo tilmaam. Wuu tilmaamtii wey suuraddan ee Ilahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxay ku soo degtay nin yidhi Nabi Maxamedow bas qur-aan Ilahay noo tilmaam. Suuraddan markaa soo degtay. Marka suuraddan haddii ay yacna dadka barhkii baa laga yaabaa, innagu markaynu masalan waxay nagu yara dhacdaa kolka barhkood dad waxaynu arkaynaa kolka iminka taraawiixda la tukanayna, dad baa odhan ikhlaaskaa lagu tukado, dad baa qul wallaha dadka ku tukiya. Ninkaa nabigu iyo thulutul qur'aan bay u cadiloon, taasoo kale weeye. Soo inaguma badnataa inagu oo masaajidka isaga ah war ikhlaas baa lagaga tukaday. Hada ikhlaas muxuu yahay? Isagaa ka sarreeya qur-aankii kale sooma baartay. Suurad iminka thulutul qur'aan u dhigantay baaba la helay oo kale. Bal sheeg aduu qur-aanka saddex meelood kol qur-aanka loo dhigo meel bay la ajirtay markii la yidhi xagga ajriga weeye. Bal suuradkeen intaa la eg kaga horeysa, markaasaad odhanaysaa ikhlaaskaa lagu tukaday. Haddii lagu tukado maxaa dadkiina aayar bay rafaadkii baa ka yaraaday, ajrigiina wuu batay. Ma nicmadaasaa diidaysaa? Dad baa saa inagana way nagu badantay. Qur-aanka hadda la aqriyo ma diidayno, laakiin macnaha madhabka uu ninkaasi arrinta ayada zajriga lagu sameeyey inagana wayna saaran tahay ugu hadda ila waa inaan isku dabaqnay waxyaalaha meelaha waynu isaguna xoogaal baynu isu nahay. Nin xoogaali hadduu wax sheegayo siduu og yahay buu sheegi, mise kaluu sheegi karaa? Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Wabi xadathanii can Malik can Cabdillahi bn Cabdiraxmaan, yani yuu ka wariyey can Cubayd bni Xunayn mawla ali Zayd bn Khadaab annahu qaala: samictu Abaa Hurayrata baan maqlay yaquulu isagoo leh: Aqbaltu maca rasuuli illaah, rasuulka maciisi baan soo qaabilay. Fasamica rajulan buu nabigu baa yaqra'u aqrinaya qul huwa allahu axad. Faqaala rasuulu llahi sal slam: wajaba, wajaba. Hadalku nabigu yidhi. Fasa'altu, waan weydiiyey, maadaa yaa rasuul Allah, maxay ninka waajib wajabat waa maxay? Faqaala, wuxuu yihi: aljannatu wey, wajabat lahu ljanna, jannadaa ninka waajibtay. Faqaala Abu Hurayrata, wuxuu yihi: faaradtu, waxaan doonay, an adhaba ilayhi, inaan ninkii u tago, fa ubashiruhu, aan u bishaareeyo. Uma fariqtu, waxaan ka baqday buuri, waxaan ka baqday haddaan ninkii u tago, an yafuutanii, inuu iga tagto, alqadaa'u maca rasuuli illaah sal slam. Ninkan Abu Hurayrana qadada laba macnaa lagu fasiray. Qole waxay dhahen salaadu subax uu la tukan jiro nabiga, salaada subax la tukanaya inay iga tagto. Qole waxay dhahen ninku nabiguba Abu Hurayra sida nabiguba ku jilaa uu la qadayn jiray, ilan waa isagaaba sheegtay: inamaa alzamu rasuul Allahi lishabaci batnay buuri. Rasuulka Ilaahay waxaan ula joogaa uun, cilmigana waan ka akhristaa, gaajadayda lishabaci batnay inaan waxoogaa caloosh kibistaan nabiga u laazimaa buuri, oo yani ula joogaa kibista. Waa runtii, haddaan wax cunin madaa dhaqaaqi kara, mada cibaadaysan kara, way suroobi kartaa. Marka taasina Abu Hurayra nin fadin buu ahaa. Abu Hurayra nin fadin ka fiqisanaa ma jiro Abu Hurayra. Kolkaatee inay qadadu dhaaftaa ka badnay ama salaaduba ay dhaafto, labadu midba mid kale ka daranta, haddii qadada aad ka dhigtay haddaad salaada ka dhigtaba. Wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yihi: faaradtu an adhaba faubashiruhu, uma fariqtu an yafuutanii alqadaa'u maca rasuuli illahi sal slam, faatartu alqada'a, qadadii baan doortay, maca rasuulillahi. Uma dahabtu ila rajul, labadiiba wuu isku qabsaday. Fawajadtu qad dahaba, isna wuu tegay, xaggeen uga sheegay, isna wuu tegay. Marka dee man jadda calaa shayin faatahu alaakharu baa layidhaha. Haddaad shay ku dadaasho, dee shay kalun baa kaa tegay, ogow. Haddaad shay, laba shay haddaad mid ku dadaasho, mid imanka laba meelood miyaad ka wada ridi kartaa? Baabu maa jaa fi dikri illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu subxana wa taala. Mal xadiid baa halkaa ka hadhay, raalli ahaada. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaabin can Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf annahu akhbarahu ana qul huwa allahu axad, lafdigaasi, aayaddaasi, tacdilu thuluth alqur'aan, wa ana tabaaraka aladii biyadihi lmulkuna tujaadilu, way difaaci, can saaxibihaa bay difaaci maalinta qiyaama. Khalaas, way ku difaaci. In laguu soo dhowaado way diidaysaa. Qur-aankao dhan baa kuu doodi ogow, xujatu laka aw calayka, soomaha qur-aanku, ama adigunbu kuu doodi ama uu kula doodi. Marka way ku difaaci bay ka dhigan tahay. Sala allahu calayhi waali wasalam saasuu nabigu sheegay. Allahuma salli.